Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ugu miisaanka weyn beesha degmada Tog Wajaale ayaa xukuumadda ugu baaqay in wax laga weydiiyo talada magaalada Wajaale, islamarkaasina aan dusha lagaga keenin nin ay laba oday u geeyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, balse laga tashado ciddii loo dhiibayo maamulka magaalada Wajaale. Waxayna xuseen inaanay yeelaynin cid dambe oo aan dadka deegaanka lagala tashan, islamarkaana ay xukuumadda dusha kaga keento.
Marka waxaan leenahay oon dawladda baaq uga dirana in ay dawladdu ay tixgeliso beeshan 90%-ka degmada, hantida guryaha dad kale ee dhabtooda lagu fadhiya waa beesha reer Cumar, maaha beelahan kale ee maamula. Marka waxaan leenahay, anigoo dawladda usoo jeedina, in waxaana beesha reer Cumar aan laga talagelin, aan loo soo magacaabin.
Maanta waxaanu kaga midaysanahay waxa intaa u horreysayba ay ku dhawaaqeen iyo waxay yidhaahdeen, annagana waa taa wixii noo ahi wax.
Waxaana war ku haynaa, weliba war xooga waxaan ku haynaa in maalmaha la kaxeeyey mid oo sidii awal bay ahaan jirtoo kale lasoo wado. Dee kuwa horena waa naqaani, kana waa naqaan.
Oo aanu nidhaano xula maahe aan wax kala imanin, sidaasay talada iyadu tahay. Wax dambana kamaba oon wax ku wada yeelano, annagoon maanta hoosu dhaadhacay, annagoon dhibaato kala sheegay, wixiina gaaray aan ku noqnoqonay. Waxaanu leenahay walaalahayo, waar sidii hore ma soconayso.
Wajaale maanta nidaamka globalizationka dunida ka jira waa meel cid kastaa ka taqaano. Sidaa daraaddeed in tala qaloocan lagu maamulaa munaasib maaha. Ilaah horgu jireen ayaa maanta ninka miiska saaran aanu ognahay bulshada Wajaale kaalinta uu kaga jiro inay waxbarashadii uu mas-uulka ka ahaa ay maanta ku baaba'day, oo macallimiintii uu mas-uulka ka ahaa xaqoogii maanta kalaayihiin, raashinkii yaraa ee carruurta loo keenayay ee mataqaanay WFP da ugu keenaysay inuu ku kaambay garanayo. Aanu leenahay, waxaan bayaankaa weliba u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa mujaahid weyn baarlamaanka ugu jiraan iyo hadday wasiirada yihiin ee gobolka u dhashay, in aanay wax aan la lafagurin oo ummaddani aanay qayb ka ahayn, oo aanay ummaddani mataqaana wasiirkeeda aanay ku raacin, oo aan Wajaale laga talagelin, xataa xubnaha kale ka ganacsanayana dhaho ee ummadda kala dhaho aan la keenin ayaanu u soo jeedinana.
Waxaa kaloon baaq u dirayaa xukuumadda, gaar ahaan cidda ay khusayso arrimaha maanta degmooyinku ama gobolladu ee gaar ahaan ay khuseeyaan. Anigu baa ka mid ahay. Gabay Timacadde ku jirtay, nimcadii subag laga lulay ayay sare u hesheen. Hadda markaa maxaan odhan? Ma xukuumaddana haddaba waalan oo waraba, ma dadkanaa waalan, ma annagana waal? Horta daa garan maysa, hooyada udana unba ilmahana udana.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dadkan tunka lagu sito ee inta magaalada laga qaado meesha Hargeysa la geenayo ee la leeyahay kaasaan usoo maqaano oo guddoomiye, dee lama daryeelayo, mana yeeli doono.
Haddii wasiir wax soo wadwadi jiray iyo haddii ay cuqaale wax soo wadwadi jirtayba, in aan maanta wixii hore ee socon jiray aanu soconayn, xisaabtana la rabo. Waxaan markaa xukuumadda u sheegaya in aan dadka loo horseedin waxyaala wasaaradda arrimaha guduhu weligeed yaa leedma ahaan jirin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.